Hooyo Cabdicasiis, marka hore hooyo waan ku salaamayaa, kheyr badan Allah ku siiyo. Gabadhayda magacayga waxaa la yiraahdaa Sahre Jaamac Faarax. Gabadhana waxay iga maqan tahay, way iga tagtay aniga 2008. Warkeeda waxaa iigu dambeysay 2008 bishii sagaalaad.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baadigoobka ummad Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan, waxaana marti igu ah hooyo Soomaaliyeed oo ii sheegtay in gabadheedii aysan ku hayn nolol iyo geeri. Qaabka gabadheeda loo waayey ayaa ah mid xanuun badan, balse hooyadan oo iska xanuunsan islamarkaana aad ay ugu adag tahay in ay meel dheer u safarto amba socoto amba hadasho ayaa halkan iigu timid, waxayna baadigoobaysaa gabadheeda. Waxaan kaa codsanayaa marka hore intaan muuqaalka u gudbin caawinaada hooye in muuqaalka u sheergarayso, meelo badan aad u gaarsiiso, muuqaalka aad laagarayso si dad badan ay u arkaan oo wanaagsan oo sida adiga camal wanaagga jecel. Haddii aad igu cusubtaan aad igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, kadibna gabaleelka aad furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jira ila joogay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida mar walba aad igu xiran tahay. Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Aan soo dhaweyno hooyo iyo weliba waraysigan xanuunka badan ee baadigoobka gabadheeda.
Insha Allah hooyo macaana, waan dhowahay. Waxaan idinka soo booqday oon deganahay Saybiyaano. Magacayga waa Sahre Jaamac Faarax.
Maamsaar, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummad Soomaaliyeed ee Ilintir qaybtan. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa marka hore?
Cabdicasiis hooyo, Allah ku barakeeyo. Waxaa iga maqan oon baadigoobayaa gabar anigu aan dhalay oo curadaydiiya oo la yiraahdo Qadro Maxamed Guuleeti.
Gabadhaada sidee ku weysay? Qaabkee lagu waayey? Intee kugu dambeysay? Noo sheeg bal marka hore.
Gabadhayda qaabkan ku waayey, way tahriibtay, waxay ka tahriibtay Kenya. Kenya markay ka tahriibtay si sahlan bay horta ku gaartay Liibiya.
Waa gartay.
Hal mar baa la xiray, xoogaa lacagaan ka bixinay, waa la soo saaray. Way diiday inay soo noqoto, waxaa qorneyd in la waayo
muddadaas. Haye.
Ilaa iyo markaa hal mar bay ila hadasha, waa markay tiri doon baan raacayaa sagaalka. Taleefanka igala hadashana waxaa haystay nin soo af Soomaali ku hadlaya.
Waan gartay.
Maalinta habeenkaa doomihii baxay waxay ahaayeen laba. Habeenkii oo dhan baan iyo maalintii oo dhan baan saa ugu foorarnay shaashadaha. Wax qaraqmay ma jirin.
Waan gartay.
Wax soo noqdana ma jirin.
Waan gartay.
Wax warana maanan helin. Ninkii markii aan wacayna, marka hore war Soomaali bay ugula hadlay, anaa raadinayuu i yiri. Markii aan ku celiyo, intuu igu soo celin waayo aan ku celiyana af Carabi buu igula hadlay.
Ninka muxuu ahaa? Noo sheeg ninkaas, maxaa lagugu sheegay ninka, maxay kugu sheegtay?
Ninkaa waxay igugu sheegtay markii hore gabadha kuwa doonta kareynaya inuu yahay Soomaalina yahay, laakiin anigu qabiilkiisa iyo waxa kale uu sii yahay ma weydiinin. Saasoo ahaa ninkaas, codkana saasuu igu bedeshay. In badan baan ka samri waayo, aan ku celceliyey, igama qaban marka.
Markaas kadib gabadhaada baadigoob ku samaysay? Ma la raadiyey?
Adiga BBC da iyo meelahaasaan ka baafiyey, meel kale oo aan ka raadiyey ma jirin. Laba goor baan BBC tegay, wax waran ma helin.
Waayahay.
Dad aan wax weydiiyey way jireen, laakiin been iyo khuraafaad iyo wax ii sheegay oo walaac iyo igu sii kordhiyey dhibaato. Laakiin wax saxa ma helin, wax raad raaca ma helin, ama geeriya ama nolola.
Waayahay. Ma jirin dad la socday gabadhaada oo doonta la raacayay amba asxaab ahaan raacay? Ma jireen?
Ma ii sheegin.
Anna Ilaahay iguma duwanin iradayaa kula asaxaaba. Iyaduna waxba iima sheegin.
Markay baxaysay oo qaab tahriibay ku baxday saa ay sheegtay, ma waxaa isla wada ogeedeen ayay ahayd mise go-aan keligeed qaadatay ayuu ahaa?
Go-aanka horta keligeed bay qaadatay marka hore. Muddo 6 bilood ahaan ku dheganaa.
Haye.
Oon iri waan kuu duceynayaa. Yaa ninkaagana hooyo macaane meel uusan kugu ogaan haddaad aaday ahlu naar baa tahay. Islii baan joognay, waxaan usoo laabanay tuuladii ilmaha iyo ninkii ay joogeen. Waxay tirahdeen asaga ka dhaadhacsado oo asagu iga yeelo, hooyo miyaad i fasaxaysaa? Ku fasaxayaa baa irada asaga ka dhaadhacsato. Habeenkii gaarigii markaa ka degay dharka iskama bedelin markay ninka iga daba keentay. Wuxuu yidhi anaa wadaya, anaa lacagta ka bixinaya, anaa diraya. Waxaan ku leeyahay ilmaha igu sin 3 habeen.
Caruur u joogto markaas ayada?
Caruur baa joogta.
Haye.
Wiil 1 sano jiro oo madaxa beeb kaga jiro ayaa caruurta ugu yaraa. Ilmaha madaxa biyuhu ka galeen ah. Iyo laba gabdhood. Labada gabdhood hadda way joogaan. Mid waaba aqal gashay. Laakiin wiilkii 2015-ka igu dambeysay warkiisa.
Wiilkiina waa la waayay.
Ma dhintay ma nool yahay. Aabihii baa ka faa'iidaystay xoogaa inta wiil naga jabay ciidan xumo ka faa'iidaystay oo kaxaystay. Isagana inuu nool yahay inuu dhintay wax wara Kama hayo.
kama haysid. Marka gabadhaada sidaasay ku maqan tahay.
Saasay gabadhayda ku maqan tahay.
Aabaheed ma nool yahay gabadhaada?
Gabadhayda aabaheed wuxuu dhintay 93-dii.
Agoonnimo ahayd.
Agoon baa kusoo koriyay.
Waayahay. Marka gabadhaada si dadku ay u aqoonsadaan wax sawir ah ka haysa maa jira?
Waa waxbaan ka hayaa, sawiraan ka hayaa.
Sawiradaas shaashad saari doonaa haddii dadku ay aqoonsadaan si ay kuula soo xiriiriyaan.
Insha Allah.
Soomaalida mar qurbaha tagaan qaab beela isku raadiyaan, gabadhaas Soomaaliya ka ahayd?
Gabadha Soomaali waxay ka ahayd Habargidir. Habargidir waxay ka ahayd Sacad. Sacadna waxay ka ahayd Reer Hilowle. Reer Hilowlena laf la yiraahda Reer Dhagood bay ka ahayd.
Waa garta. Marka baadigoobkan gabadhaada aad ku baadigoobayso in halkan aad timaada maxaa kugu dhaliyay?
In halkan aan imaado waxaa igu dhaliyay Cabdicasiisow Allaha ku barakeeyo. Dad badan ayaan meeshaan maxaan ku leeyahay miidiyaha ka daawaday oo maxaan ku leeyahay Ilaahay kugu guuleeyey oo maaragtay aada isku baadi goobtay oo Ilaahay kugu guuleeyey oo isla heshay oo maaragtay aada iyo aada iyagoo murugaysan ku yimid dabadeedna Ilaahay farxad siiyey. Aniguna labada unbaa mid noqon doonaa hooyo macaane. Saasaanan kuu soo aaday, Allaha ku barakeeyo Ilaahay idankiisa.
Haddii gabadhaada la helo amba qof markaasi ay meel ku sheegto, lambar lagaala soo xiriiro ma leedahay oo lambarkaas WhatsApp leh oo shadan kugu qorno?
Waa leeyahay hooyo.
Hay, ma noo sheegi kartaa?
Gabadhaa yartaa la weydiinayaa, maskaxdaydu aada uma fiicfiicna, lambarada mar baanan isku aadin karin.
Bes lambarkaas waxaan kugu qoraynaa shaashadda.
Mid gacanta iyo mid WhatsApp baa leeyahay.
Shaashadaan kugu qori doonaa lambarkaas, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah hooyo macaane.
Waxaan ku rajeynaa nasiib wanaagsan iyo inaa hesho gabadhaada insha Allah.
Ilaahay idankay Cabdicasiis, adna Allaha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Wax wanaagsan baan kuugu ducaynaya, aakhirana janno, adduunyadana khayr.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka ugu dambeyn?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qofkii arkay meydkeeda yaa inuu ii sheego, qof islaan ahnahay waa iska samray ah, ama arkay nolosheeda inuu ii sheego meeshii ugu dambeysay ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Ama haddaba arkay oo ay markaa yacni haddii ay kolba hadday fiyowdahay waa ila hadli lahaa, laakiin waxaan isleeyahay hadday maanka beeshay oo ay meelaha ku nooshahay, ruuxii arkay oo muslin ah ama Soomaaliyana waxaan ka codsan lahaa inuu ila soo socodsiiyo xaaladeeda. Intaasaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka dhammaantii.
Ayo mas tamaam. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Baadigoobka Ilintir, qaybtan oo kamid ah qeybaha xanuunka badan. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir, Cabdilcasiis Loodile, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.